Hay'adda World Vision waxay boggeeda internetka ku xayeysiinaysaa boos shaqo oo ka bannaan Garoowe, laakiin shuruudaha waxaa ka mid ah inuu qofka shaqada codsanaya yahay mid u go'ay diinta Kiristaanka.
Garowe imse kirishtaanha nala dhow nala joogta. Garowe ajnabi dhan baa jooga, cadaan oo dhan baa jooga, Kenyaati baa jooga, Ugandhiis baa, cid kastaa joogta Garowe. Marka hadday leeyihiin qof Soomaali ah, haddaysan oranin qof Soomaali oo kirishtaana rabna, haddii hay-addu ayada taqaa waxa ay cidda ay rabto waxa ay tahay, laakiin waxaan malanaya inaysan oranin qof Soomaali kirishtaan rabnaaye, waa World Vision baan u malaynaya. Hadda hay-adda laftigeedaa ku dhisan qaab diini ah gebigeeduba. Marka haddii inaanu nidhahno World Vision adiga waxa samayso ma rabna annagu, naga guur inaan nidhaahno, hadda cidda ay qoranaysa ha qorato. Haddaba kuwa kirishtaana sooma keenaan, nalama joogaan oo halka waddanka ma shaqeeyaan.